Alxamdulilah, maxaan ku rahdaa, maantana waxaan bilaabaynaa debatekii ugu dambeeyey. Insha Allah de guul baan rajaynaynaa, aad iyo aad bayna rajadeena u fiican tahay. Marka alxamdulilah baan ku jirnaa.
Waxaa jirta warqad la sheegay inay soo saareen guddoonka baarlamaanka Soomaaliya, taas oo sheegaysa in Soomaaliya ay isaga hartay tartankii ay ugu jirtay booskan guddoomiyaha amaan idhahda madaxweynaha baarlamaanka adduunka. Warqaddaas ma aragtay?
Warqadaas haa, way soo gaartay.
Inay sax tahay oo guddoonka ka timid iyo in kale maxaad war u haysaa?
Waa sax, guddoonkeenay ka timid.
Marka maxaa iska beddelay qorshahaagii iyo tartankii aad ugu jirtay booskan?
Waxba iskama bedelin, sidiisi baan u wataa. Waxa weye warqadaas shalay toole qolada IPU da ii yeertay, warqad baa la soo diray, maxaad ka og tahay? Waan u tagnay, waxba kama ogi baan iri. Waxay igu yiraahdeen miyaad ka tanaasushay? Kaaga daranna waxaa lagu qoray warqadda inaan anigu dartay isaga tanaasulay oo iska casilay ayadoo aan lay wargelin. Marka waan u sheegay, waxaan ku warqadan anigu ma arag mana ogi meeshii ay ka timi uu celiyay oo ruleka iyo waxa uu qabo IPU uu sheegay. Ruleku wuxuu qabaa in qofku isagu uu tanaasulo, candidate-ka aana cidi tanaasulin karin ayuu ruleku qabaa. Marka waxaan ku iri emailkii idiin soo dhacay intaa ugu jawaaba.
Waayahay, adigu ma la xiriirtay markaad warqadda aragtay kadib guddoonkii baarlamaanka?
May, ma la xiriirin, sabaan iskula xiriirina ma jirto.
Yacni sidaad u hubisid ujeedka warqadda loo soo saaray iyo sababta Soomaaliya ay rabto inay uga baxdo tartanka.
Aniga labadaba anigu mar uma hayo mana hubin. Qof walba meeshii siduu joogaa, anna angoladaydan joogaa, iyaguna meelay joogeen, iyaguna ilama soo hadlin, anna ma raadsan. Laakiin warqaddu waa warqad la hubo, sababtoo ah IPU xafiiskeeda ugu sareeyaa loo soo diray, waxaana soo diray waana la ogyahay. Marka aniga wax walba waan ognahay, ma rabna inaan hadal badan maaragtay.
Yaa soo diray, Marwo?
Wax baarlamaanka soo diray, waxaa soo diray guddoomiyaha iyo ninka, maxaan ku rahdaa, xogayihiisa.
Adiga marka ma walaac maysan ku gelinayn haddii baarlamaankii aad ka tirsanayd guddoonkiisii saas leeyahay, cidda aad matali doonto oo waddankii ah yay noqon doontaa marka?
Su-aal fiican ay weydiisay, aada u mahadsan tahay. Maadaama aysan waxna ii dhibeen waxna ii tareynin aniga, dabcan way jiraysaa dhib oo dee qof dhan oo wadankeedii hadda Senegal oo kale baa waxaa saacadda naloo sheegay inay muslimiintii ku sasabanayso. Gabadhii waa Tanzania gaalay naga raaceen, sumcad xumadaa nooga daran, gabadhii gaalay naga raaceen, waxay Tanzania siinayaan aniga halaysoo aado. Hadda raggii Soomaaliyeed kheyr laha siiyey oo xildhibaanada ahaa iyo ila shaqaynayay baa u tegey OSCgii yidhi ma jirto, yacni propaganda igu furtay oo laakiin other side waxa weeye in dee Soomaali la ogaado in gabdhaha ama dumarka siyaasiyiinta aan waxba loo quurin laga xasto. Anu haddaan nin ahaan lahaa warqadaas lama soo diran ee waxaan dareemayaa dumarnimadu inay weli ay lagu ciilayo dumarka Soomaaliyeed inay halkaa ka oo horumara wadankooda gaarsiiyaan. Intaasaan anigu u fahmay.
Qoladii qabanaysay doorashada ee baarlamaanka adduunka dhankooda maxaa kaaga yimid oo hadal ah?
Waxba igagama imanaya, hawshaada sideeda wada yidhaah.